Burlaha caanka ah ee Jaahuur Top Designing ayaa lagu sameeyey dib u habeyn ballaadhan.
Waxaa maanta daaha laga furay, isla mar ahaantaana dib habeen ballaadhan lagu sameeyey shirkadda Jaahuur Top Design. Shirkadan oo ka shaqeysa duubista xafladaha kala duwan iyo samaynta filimada, isla mar ahaantaana ah shirkada ay waxqabadkeeda soo dhoweyn dadweynaha ku nool Somaliland. Xafladii furitaanka oo maanta ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay abwaano, siyaasiyiin iyo fanaaniin iyo martaraf kale oo aada u tiro badan. Madaxdii kasoo qayb gashay xafladda furitaanka ayaa ku ammaanay shaqada ay u qabato shirkadda Jaahuur Top Design, isla mar ahaantaana ku dhiirigeliyey inay halkaasi kasii wadaan adeegyada ay u hayaan bulshada. Waa kuwan hadaladii madaxda kasoo qayb gashay xafladda. Haddaba madaxdii kasoo qayb gashay xafladda ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Munaasabaddan oo ah mid lagu daahfuraayo adeegyada cusub iyo dib u habeyn lagu sameeyey Jaahuur Top Design, oo lagugu soo kordhiyey qalab cusub, korna loogu qaaday adeegyadii hore ee uu bixin jiray, ayaa haatan waxaa arkaysaan halkan aynala joogaan fanaaniintii, abwaanadii, musicianskii, ganacsatadii, qaybihii kala duwanaa ee bulshadu, oo sida aad arkaysaan halkaa uu inooga muuqdo Jaamacariyo, Nimco Yaasiin, Saaraylays, Asmaloof, xagga musicianska Saxardiid, Axmedweli Ibraahim Maxamuud Furinle, Abwaan Qoslaaye, Abwaan Maxamed Suldaan, Agaasime Keyse.
Aad baa u mahadsantihiin. Way fiican tahay qofkii la yimaada horumar in la hambalyeeyo oo lagu taageero oo laisku garab taago. Marka kolley anugu ka shaqsi ahaan waan taageerayaa Jaahuur iyo horumarkiisa iyo cid kastoo wax qabsanaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Top Design horta wax badan buu u qabtay dadka iyo dalkaba. Waxaan leeyahay saaxiib, soo dhowow meheradda cusub, New Jaahuur Top Design.
Jaahuuran waa walaalkay, waana saaxiibkay weeyaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Shacabkana waxaan u sheegayaa Jaahuur Top Design ku dayda, ku soo hirta. Aadna waan u hambalyaynaya walaalkay.
Balyeynayaa Jaahuur Top Design. Horta Jaahuur dee wuxuu qabtaa waa la wada garanayaayo, maasha Allah. Horta dhiseenkan cusub imika kusoo biiriyeyna waxaanu leenahay hambalyo. Midda kale waxa weeyaan xafladaha aroosyada, dee waxaanu leenahay dhalinyarta iyo intii u baahan xafladaba waxaan leenahay kusoo dhawaada. Waxaanu leenahay isagana hambalyo, Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah. Qof kastoo dalka wax kusoo kordhinaya ee dhalinyara waxaanu leenahay hambalyo, isagana waynaynu u ducaynaa.
Dhammaan Jaahuur howlwadeennadiisa iyo mulkiilaha Jaahuur, Cabdikariin Jaahuur, runtii farxad bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno munaasibadan dib u habeynta loogu sameeyey meheradan ama xaruntan lagu sameeyo filimada iyo duubista aroosyada iyo xafladaha iyo dhammaan. Way fiican tahay runtii qofka in lagu garab istaago wixii uu curiyo.
Shirkadda amba companyga Jaahur Top Design. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa mulkiilaha Jaahur Top Design, Cabdikariin Jaahur Maxmed, iyo shaqaalaha dhammaantiin aad arkaysaan, dhiina ku arkaysaan. Runtii maanta wax laisku sheegaa ma jirto, ishiina idin macalina. Magaca Jaahur Top Design kuma cusbo, marxalado kala duwan buu soo maray. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa bahda musicianada, fanaaniinta, abwaanada.
Maadaama aan ka soo qayb galnay Jaahur Top Design dib habeenku ku sameeyey mexeradda Jaahur Top Design, dhammaan fanaaniinta aad baan u salaamaya, muusikiinta, xamiisyaasha, managerka Crown Winning Hall, ya salaam, Jaamac abwaankeena weeyaan halkan fadhiya. Waxaan leeyahay Cabdikariin Jaahur, qalabka cusub iyo waxaad noo keentay alaabta cusub ee dib ku samayso, farxad bay inoo tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa soo gunaanaday xafladdaasi si rasmi xadhig uga jirtay fanaanada caanka ee Nimco Yaasiin Caraale, waxaana ka mid ah hadallada Nimco Yaasiin.
Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay hore u socdaan. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka ballaadhan ee maanta uu gaadhay Jaahuur Top Design. Aadna waan ugu faraxsanahay qalabkan dambe cusub oo u dhigma ama lamida kuwa Yurubta laga isticmaalo, haddaanay kaba sarraynin. Maasha Allah baan leeyahay, congratulation baan leeyahay.
Mustafa Ali Gabe, DC 24 TV, Hargeysa.